Hay-adda samafalka Hormuud Salaam Foundation ayaa waxay maanta deeq lacageed waxa ay ku kala wareejisay xarunta Maamo Ogaaso iyo sidoo kale xarunta horumarinta haweenka ee SWDC. Deeqda lacageed ee la gaarsiiyey xarunta Maamo Ogaaso ayaa gaaraysa lacag gaaraysa 10,000 oo doolarka Mareykanka, iyadoona halkaas ay ku jiraan 120 wiil oo darbijiif ah iyo 50 gabdhood oo agooman ah, kuwaas oo laga soo kala aruuriyey xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Siraad Maxamed Nuur oo ah maamulaha xarunta Maamo Ogaaso ayaa kala wareegtay mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Salaam Foundation deeqda lacageed ee lagu wareejiyey. Ugu horeyntii, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda samafalka ee Hormuud Salaam Foundation, ayaa ka warbixiyey deeqdan, isagoona sheegay in ay ka mid tahay deeqaha ay maalmahan ay ku wareejinayeen dadka nugul ee ku nool magaalada Muqdisho.
Hormuud Salaam Foundation waxay si joogto ah ay u siisaa taakuleen bisha Ramadaan xaruntani oo runtii ay ku jiraan gabdho yaryar ah, 50 ilaa iyo 120 wiilal ah. Runtii waxay u baahan yihiin daryeel. Waxaan aaminsannahay in aysan karin ama ay lacagtaasi lagu deeqaya maanta aysan ku filneen. Waxaan ugu baaqaya bulshada qaybaha kala duwan inay soo booqdaan ayna taakuleeyaan xaruntani. Waxaan rajaynayaa inay noqoto runtii xarun oo wax badan ka beddeshay bulshada.
Dhanka kale, maamulaha xarunta Maamo Ogaaso, Siraad Maxamed Nuur, iyo qaar ka mid ah carruurta ku jirta halkaas ayaa ka mahad celiyey deeqdan lacageed ay maanta soo gaarsiisay hay-adda samafalka Hormuud Salaam Foundation.
Waxaa maanta farxad noo ah in Hormuud Salaam Foundation ayna soo booqatay sida caadada u ahayd waqtiga Ramadaanka ah soo booqa jirtay, ayadoo maxay ahaytood wixii ay naga soo gaaro ummadda Ilaahay wax lagu caawinayna noo keenaysay. Marka waxaan leenahay jasaakumullah khayran, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo.
Soo dhawaada xarunta xanaanada caruurta agoonta Maamo Ogaaso. Waxaa tihiin shirkadda oo keliya oo na caawiyo oo sanad walba na caawiyo. Waxaa kaloo inta ugu jeedaa ustaadkeena samafaleena weyn oo Ustaad Kabac oo mar walba nala shaqeeyo oo nadaafadda Liido noola shaqeeyo. Waxaan jeclaan lahaa inaa la noqdo.
Waxaan meeshaan noogu mahadcelinayaa booqashada ayna soo booqdeen Hormuud Salaam Foundation. Waan noogu mahadcelinaynaa maadaama ay naga bixiyaan bil Ramadaan kasto, ay naga bixiyaan qarashka ciidda, dharka ciidda ah.
Dhanka kale, hay-adda samafalka Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiisay xarunta horumarinta haweenka ee SWDC, halkaas oo ay ku sugnaayeen 120 qoys, kuwaas oo isugu jira haweenka agoonta korisa, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo weliba waayeelada aan daryeelkeysan. Waxaana deeqda lacageed hay-adda samafalka Hormuud Salaam Foundation kala wareegay Maame Sahra Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha hay-adda SWDC. Ugu horeyntii, Raaxa Xuseen Xirsi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda samafalka Hormuud Salaam Foundation ayaa sharxaad ka bixiday deeqdan ay maanta ku wareejiyeen hay-adda SWDC.
Maanta waxaan la joognaa ururka horumarinta haweenka SWDC ayaan la joognaa. Waxaanan soo gaarsiinay deeq lacageed oo ugu talagalnay dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka danyarta ah si ay ugu kaalmaystaan baahida ka jirta bisha Ramadaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaa Ilaahay ku anfaco wixii loo keenay. Maxaa dadka markii macnaha Hormuud Salaam Foundation marka bisha Ramadaan la gaaro waxa ay bulshadeeda danyarta ah la garab taagan tahay taageero iyo inay soo booqato, farxadda la wadaagta Ramadaanka. Mar walbana waxa waaye wixii soo galay inay bulshadeeda qaar ku celiyaan si ay bulshada macnaha noloshooda macnaha u wanaagsanaato, bisha Ramadaanna ay u noqdaan kuwo faraxsan. Ilaahay ha ku anfaco wixii la soo gaarsiiyey. Aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan soo gaarnay oon u qaybinayno deeqdaas lacageed.
Dhankeeda, guddoomiyaha hay-adda SWDC Saare Maxamed Axmed iyo sidoo kale qaar ka mid a dadkii kala duwanaa ee deeqda lacageed loo qeybiyey ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiisay hay-adda samafalka Hormuud Salaam Foundation si ay ugu moodaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Hormuud Foundation inay ugu talagashay dadka baahida gaarka la qaba, waayeelka ah, agoonleyda ah, Xanuunsan in meeshaan ay sadaqo ugu qaybiso dad tiradooda ay dhan tahay 120 qofood oo baahiyada gaarka kala qaba qaar u badan yihiin. Taas waxaan marka u horeysa Ilaahay subxaana qaadir u mahad celinaynaa oo noo sameeyey foundationkan. Waa markii labaad aan bixinayno. Waxaanu ku xamdinaynaa Ilaahay boqorka ah aan ku xamdinaynaa. Waxaan rabaa inaan u soo jeedino ummadda Soomaaliyeed, bil Ramadaana lagu jiraa, saas waxaa loo baxsaday Hormuud oo kaleeto. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baqnaa ayagana kuwii guulaysta inay ka dhigaan.
Salaam iyo ururka horumarinta haweenka kullikum ayaan u mahad celinaynaa. Ilaahay fadligiisa rabbilcaalamiin, Ilaahay jasaaka Allahu bilkhayr. Hooyooyinka iyo maamuliinta iyo kullikum intii khayrka nala jecel iyo intii khayr ka soo shaqaysaba, Ilaahay muraadkooda, muraad muslimiinta Ilaahay ha sahlo.
Na siisay aan mahad celinaynaa, Ilaahan mahad celinaynaa. Dadkii na siiyey oo na wacayaan ku mahad celinaynaa. Khayrka Allah siiyo hay'adii na siisay Hormuud waa u mahad celinaynaa, Ilaahan mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Inaguna maanta Ilaahay caamo shafa Allah naaga dhigo, wixii naloo siiyo Allah noo barakeeyo.
Maanta anfurna ma haysanin, waxaan ku anfurna ma haysanin, laakiin maanta waan ku faraxsanaa, farxaddeena lama soo koobi karo. Yaa oo maanta biliga waxaan ku gadano oo suuqa aan ku aasano eena soo siisay, yaa wayna ku mahadsan tahay 100%.
Alxamdulilah, maanta waxaa isugu keenay maamo meeshaanu haysatay, hay-addaanu haysatay, maaragta ii sheeg, Hormuud Foundation caawin ka soo qaadatay baana soo gacan qabatay oo maanta bisha Ramadaan in ay maaragta afurkaas ay naga bixido ugu tira gashay. Jazaakumullahu khayr jazaa'an. Waxaan u mahad celinaynaa maamadii na soo wacday iyo Hormuud Foundation oo dhaqaalihii bixinaysaba. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda ha u saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala sida ay jecelyihin ha u yeelo. Ayadana cafi caafimaad Allah ku siiyo. Waxaa waaye waa qof noo soo adeegay iyo qof noo soo dhiibay, intoodaba Allah barakeeyo, muraadadana Allah saaro.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.